Waa la badan yahay.
Hay aabo, wiilka waa kana, wiilka aan kuu sheegaaye.
Maandhow, magacaa horta, magacaad ii sheeg. Barsho wanaagsan, aniga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir. Maandhow, maxaan ku weydiiyaa, wiilkaygiio reerkee ka dhalata horta? Maxaa abaa qabiil i weydiinayaa? Qabiil ma
Dhib malahan, u sheeg.
Ya?
U sheeg.
Waxaan ka dhashay reer Qansax. Aw, wee kuwa qabta?
Fúnkẹ́!
Aw, intee soo galeen? Aw, intee soo galeen? Intee soo galeen wiilkaygi? Aw, yaa soo galay? Ya kee way kaas? Kee? Aw, intee soo galeen? Intee dhinacay ku jiraan? Aw, gurigu albaabka bay soo qarxeen.
Ayé mi, tèmi bá mi. Apostle will hear of this.
Maxaa ku dhacay? Cidii maxaa ku dhacay? Gudigooda wada wax bay qaateen, buday qaateen. Adiga muujid mindi wata oday.
Waa Ujeedaa meesha saaran yahay. Maxaa kuu dhacay aabo? Fariiso bal.
Maya, waa qabiilkii waaye, qabiilkii aan ka dhashay waaye. Ah, maandhow, maasaa dhahay? Maxay tahay waxana? Waa iga nexse wadnaha xanuunaha, wadnaha xanuuna. Ah, iga tag, waa iga nexse. Ah, waa naxna, iga tag. Yah, ah, iga tag, waa iga nexsene. Kaas ahan uriday, waa naxay. Adiga la miyaa qabiilkaada u ahaa kaas? War ciddii baa u malaynaya ani inay soo galeen aab mogta. Waa naxaan ku dha, ani xataa waa naxay. Ciddii maa soo galaan? Waxaan rabay inaan taan ku qaraaco, laakiin asaga hadduu yahay asaga keligiis caadi waa ab. Fiiri, kuwii aan ka dhashan lahay waa kuwo kala maaha.
Ee fariista yaa boy, ceebeynine fariista, ninkii soo doonan lahaa dhanaa meeshaan fadhiye. Fariista, bismillaahiye. Aabo, adigana fariiso bal.
Fiiri, maxaa jira qabiilka adag markaan sheegay hal maraa la kala fakaday.
Maxaan dhahaa?
See waxa jira?
Iska dhig shibri, ma aqaani an xitaa waa kula la yaabanahe.
Maanta way dhegeyso bal, aniga gabadheeda wada hadlayna. Maxaa subisaa? Iska sii bax, waa kusoo wacaynaa. Haa, anagaa kusoo wacayna, iska sii bax. Ya waa maqashaa.
Aabo.
Hadlaynaa Haa, anagaa kusoo wacayna, iska sii bax.
Saan maxaa saan aabo marka? Ay, dhib ma lahan.
Dhib mala, aniga iska sii baxaya koodhe, idinka wada hadlano.
Ay macaan, kuusoo sheegaya.
Aa, iisoo sheeg. Dhib ma laha. Asalaamu calaykum. Iga tag dheh, ha iga baxe, naga tag dhe. Aabba waa naga nixiyay. Ka war ninka inkaar alaa ku riday. Maxay tahay ninka intaas muu si tartiib u dhaho? Reer Qansax baa ahay muu dhaho? Waa reerka ogeedeen ka waran oo hadda kahor nagu bursadeen, kabala-aanta na dhigeen. Waa dhul kulul nagu bursanayeen, buuraha ka dhex jiraa adaaba dheys saa kuwaas waayno. Hariga tag dheh. Mar dambe hadduu imaadaa sooma kan waa bursaan. Waxaan u malaynayaa ciddi inay soo galeen mogta ciddi. Waxaan is dhehda budki ah oo budki wiilkaygi maxaa raba aragta ciddan ani anigi wax badanayna bursadeen mogta. Maanta gurigeena noogu soo galan baa isdha inaan bursadaan rabe. Walle tii dheereedaan rabe inaan ku dhigno maanta, laakiin maxaa kugu taala? Aniga geesaa mujid luuqaasa u gala difaac, u gala difaac. Ha baxaan ayaga u taalla walle idinkan inta. Laakiin hal nin waa hal nin, muxuu naga qaadaa? Saddexaan nahay. Kan waa intaan kor fuulnaa aan ku dhahay, asaga dhanaa waa jajabsanaynaa kan. Yah, gabadhaydi.
Aabo, maxaa idinka qaldan? Midna intoo koray, midna halkaasoo koray, midna waagaas halkaasoo koray. Aabo, way ceebeyseen ninkaa dhowta xitaa beri haddii xataa oo is aroosno oo maxaa la dhahaye oo soo dabaab ka cabsanaysa. Wuxuu leeyahay cid iga cabsanayso, cid sabab iga cabsadaan, qabiilkayga ka cabsadaan oo leeyahay. Qabiil ibni la sheegay bamba inta taala maalin la.
Ya maanta ay dhegeyso, annaga reer Qansax dhan nama soo galaan, ma fahanti? Reer Qansax dhan naga ilaali. Dee abaya, waa ciddii hadda kahorna bursadeen.
Eebo, Maxaa iga qaldanaa lahay?
Waa ciddii na bursadeen hadda kahorna noo keentay. Ma xisoonaysid ma adi?
Ciddina bursadeen oo cid idinka idin bursadeen, anay bursadeen. Anna wiilka waan jeclahay.
Kaba la'aan baa-
Abo, maxaa kaa qaldan adi? Gabadhooda dee maanta maxaa jeclaan lahayd? Maxaa suubi lahayd?
Walaalkay wuxuu sheegaya waa run.
Maxaa run eh?
Walaalkay wuxuu sheegaya run waa. Adiga inaad La hadashid oo
Ada fiiri horta, markasta kana igu tahay, fiiri, iga joog iyo aad ammaankiisii horta iga aamus, hadalkaa ma rabi adiga. Wa aaba, wiilashaad ma iga ceshatid?
Waxba wiilasha ha qabsanine. Waxaan kaa rabaa reer Qansax, reerkan reerna soo gala ma aha, mana soo galaan reerkan.
Aaba, horta maanta gabadhaada maanta sharafaa lagaaga soo doontay. Ya way i sharfeen, adna way ku sharfeen, way isoo doonteen.
Fiiri adiga.
Wiilashaadina fiir adeerta, iga aamus boorta ama meelooda misnikaan ila hadlaa war naga aamusa.
Fiiri adiga, maxaa ciddan ma soo galaan ciddaas, cidana soo gasho ma
Hadda idin soo geli jirin, hadda idin soo galaya, maxaa iga qaaday marka? Iga aamusa.
Waa runtiis dee walaalkeen, cidna soo gasho ma adi, maxaa kugu dhaca baa?
Fiir, wiilka anaa jecel, ad maa jecel, adaa wiilka jecel, ammaanka sii.
Fiiri gabadhaydi, waana runkow dheh, anagana ciddaasna ma soo gasho, cidna soo gasho ma aha. Waana bursadeen maal hadda ka horeyna bursadeen. Waxaan malaynaa 1900 iyo kaba cararaygii qabiil kale iyo kuwo kale raasi, reer qurac iyo kuwa raadi, reer Qansax dhan hanoo keeni.
Aabahe, wiilka waa is jecelnahe.
Maan dhahay anaga jaceylkaada waxba nagama geline. Qansax dambe, reer Qansax dambe lama soo galayaane, reer qurac noo keen haddaa rabtid. Laakiin reer Qansax dambe hanoo keeni.
May aab, wiilka ani waa jecla, wiilka waa rabaa, wiilkaana rabaa. Ani wiilasha maanta waxay inta leeyihiin ma ahan. Haddii mar oo dagaal idinka jiri oo aa isdagaasheenne, ya waa wax hore oo ahaa.
Maan dhahay dhegeyso, reer Qasax dambe ha ii keenin. Ani reer Qasax dambe nama soo galo gurigan, reer Qasax ma soo gelaayaan. Socon ku dhahay guriga aad.
Hay aaba, da adinkii de halka gabar aa maxaa laha guriga aa haysatiin ahay. Maanta haddii dha wiilka saar waa liigu dara aad iideen soo ma ahay.
Soco.
Wixii ka imaada beri aniga yaa lii qabsanin.
Soco.
Aniga Waana la fakanaya aniga, waxaasay tama yeelaayo.
Guriga.
Mo gbé wọn landicap.
Aba, maxay tahay gabadhan ciddaa noo keentay? Waaba yaababa hadda tii ka rabtaa lama jeedaa. Waxaan rabay ciddan inaan kawino hadday noo imaadaan. Wiilkayga run waay ya maanta tii dheereeda nagu dhigaareen cidihii. Waxaan is dhahay wadankii oga soo tagteena ma hadda intay nagu imaadeen, intii ma intay nagu imaadeen is dhahay ya. Laakiin gurigii aan ku jira adi kaala horta albaabkaas inaa xirtid waa maanta ka bilaabato, haddii kalena waa issoo galaan ku ciddaa issoo galaan halkan. Laakiin halaa ka socda hal way baxsta anagaba noo keenaya saaba ka waran. Ree Qansax, ree Qansax noo keeni may ree qurac noo keento aab. Haa, sax waay, halka hadduuna soo galo bes waay, kuwii kaloo dhan way wada socdaan. Ya aaba, ani warkaan ku siiyo, ma fahanta? Gabadhan reer Qansax dhan ku daran, anaa taasaan ku shilay. Reer Qansax haddaan kuda guriga reer Qansax noo soo galaya maalin walba maxaa musqushii jikada iyo meelaha maan geli karnaa markaan maqalnaa reer Qansax. Idinka iska gala guriga, haa, dhib ma laha, anaga waa iska sii baxaynaa kuwa dhe. Waxaan rabnaa gurigan aniga meeshaanaan difaacaan galayaa. Ciidahan hadday rabaan meelahana ka dhow yihiin, hal hadduu imaado meelahana kuwa kale ka dhow yihiin. Adaa ilaalin, dhib ma laha, ilaali meeshaas fadhi, budkaa hayso, anaga waa gelaynaa. Reer Qansax bay ii keenay gabadha, ma reer qurac ii keento? Reer qurac wax dhaa male, quracooday kuwa iska saaran yihiin. Laakiin reer Qansax kuwii qansaxayaan